Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa fadhigeennii ama waa muxaadaradeennii ama waa deriskeenii afraad duruustii aan kaga hadlaynay axkaamta ay leedahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ku dhex jirnay amaba aynu ka hadlaynay fadliga uu soomku uu leeyahay. Fadliga uu soomku leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa lagu tilmaamaa annahu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama, inuu qofka u shafaaco qaadayo oo u ergeynayo maalinta qiyaamaha. Taana waxaa tusinaya xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo iyo kayrkiiba, Cabdilaahi bnu Camar laga warinayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aankuba way u ergeeyaan addoonka maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaamu, soomku waxaa odhanayaa: ya Rabbii, manactuhu aطacaama waashahwa fashaficnii fiihi. Wuxuu odhanayaa soomku: Rabbi ow, waxaan u diiday raashinkii, waxaan u diiday shahwadii iyo wixii uu jeclaa ayaan u diiday maalintii. Maadaama aan u diiday oon ka joojiyey, Rabbi ow, erge ayaan u ahay, ergadaa iga aqbal. Qur'aankuna, wayaquulu lqur'aanu, wuxuu odhanayaa: manactuhu nawma billeyl, aniguna waxaan u diiday hurdadii ayaan u diiday habeenkii. Habeen oo dhan aniga ayuu akhrinayey, qur-aanka ayuu ku taajudayuu ku soo jeeday, oo hurdadii ayaan u diiday. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow, anna ergey baan u ahay, ergada iga aqbal. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay addoonka markaa labadaa ergey ergadooda ee soomka iyo qur'aanka ah waa loo aqbalayaa. Saa daraaddeed baa markaas loo baahan yahay inuu qofku ku dadaalo soomka, inuu ku dadaalo qur'aanka akhriskiisa, si markaa maalinta qiyaamaha ay u noqdaan kuwo u ergeeya. Haddaynu intaa kaga tagno fadliga iyo qiimaha uu leeyahay soomku, waxaynu halkana ka gelaynaa xukmu siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedu xukunka uu leeyahay iyo bal arkaanta iyo tiirarka uu soomku leeyahay ee laga maarmaanka ah in la ilaaliyo. Soomka Ramadaan waa mid ka mida arkaanta islaamka ama tiirarka islaamka iyo dhismayaasha uu islaamku leeyahay uu ku taagan yahay mid ka mida weeye. Si aayadda qur'aanka ah ee aan horeba u soo tilmaanay, Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba, si aa u cabsataan daraaddeed. Ayaaman macduudaat soomkaa laydinku waajibiyey, Alla wuxuu leeyahy waa maalmo tirsan, maalmo kooban weeye. Halkaasi waa ishaara yacnii laynoo tilmaamayo inuu qofku ku baraarugsanaado. Waa maalmo kooban, dhammaanshahood iyo go'itaankooda iyo socodkooda uu deg deg yahay. Haddii aanad u feejignaanin, haddii aanad ku baraarugsanaanin, iyadoo ay ku dhaaftay oo ay markaa ciiddiba ku soo gashay ayaad ogaanaysaa. Waa in lagu baraarugsanaado. Faman kaana minkum mariidan, Ilaahay wuxuu uhi ka idinka mid ee xanuunsan, aw calaa safarin, ee safar iyo socdaal ku sugani, ee sidaa ku afuraa, afurku waa u bannaan yahay. Fa ciddatu min ayaamin ukhar, waxaa lagu leeyahay tiro maalmo kale ah ayaa lagu leeyahay baa Ilaahay yidhi. Aakhirka waxaa Ilaahay kaluu sii lahaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaa soomkeeda laydinku waajibiyey waa bishaa Ramadaan Ee Qur'aanka la soo dejiyey, ee Qur'aanka soo dejintiisa la bilaabay weeye taa laydinku waajibiyey soomkeeda. Qur-aankaasoo dadka hanuun u ah, Qur-aankaasoo bayinaad iyo xujooyin cadadoo hanuun iyo xaqa kala saaraya ah. Faman shahida minkum shahra, ciddii xaadirta bisha, ciddii bishaasi ay u bilato isagoo caafimaad qaba, isagoo negi, isagoon wax dhibaato haysanin, falyasumhu, ha sooma baa Ilaahay. Waman kaana mariidan, kii xanuunsan, ow calaa safarin, ama safar ku suganna, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Ee sidaa markaa xanuunkaa iyo safarkaa u afuray, fa ciddatu min ayaamin ukhar, waxaa lagu leeyahay ciddatu maa afdar, intuu afuray tiradoodaoo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah oo aanu xanuunkaana ku jirin, socdaal iyo safarna aanu ku sugnayn. Yuriidu allaahu bikum alyusr, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Diinta inaa fudayd iyo cibaadada ku gudataan baa Ilaahay idinla doonaya. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinla dooni maayo. Nabigeenna Muxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan. Shan tiir bay islaamnimadu ku dhisan tahay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, qiridla qiro ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alla mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii uu soo diray ee uu u soo diray jin iyo insiba, ee khaatamu alambiyaai waalmursaliin, kuwii la diray gebagabeeyey inuu yahay waa inuu qiraa. Wa iqaami asalaa, waa salaada oogiddeeda. Salaada tukashadana oogid baa la yidhi. Dee waxa la oogayna waa waxa la habeeyey ee laysku markaa kiciyey. Yacnii salaada oogiddeedu markaa inay la yimaadaan shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo markaa wixii markaa wanaajinaya sunnayaasheedii oo laga ilaaliyo waxyaali burinayay. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada bixinteeda iyo siinteeda, qadarkaa yaree qofka maalqabeenkaa Ilaahay uu ku waajibiyey ee markaa dadka walaalihii baahan ugu waajibiyey ayana bixinteeda. Waxaad ogeysiisaabaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi in Ilaahay xoolahooda uu ku faraliyay sadaqatan tuukhadu min akhniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa wax loo kala qaadayo, waa imtixaan adduunyadu. Ilaahay baa adigana maalka iyo xoolaha kuu buuxiyey, Ilaahay baa kana markaa qadiyey oo markaa aan waxa uu ku siiyey isaga wax ka siinin. Waa laysku kiin imtixaamayaa. Adigu markaa inaad waxaa Ilaahay kursiya ugu mahadnaqdo oo aad markaa qofkaa wax tarto, kaa lafdiisu inuu ku sabro markaa faqriga ayaa la eegayaayoo kana qinihiisa ayuu ku imtixaaman yahay, kana faqrigiisaasuu ku imtixaaman yahay. Marka waxaa la doonayaa xoolaha iyo hantida Ilaahay ku siiyey ee isagu markaasuu kuu qadaray ee Ilaahay isagu kuu dooray inaad qadarkaa yaree go-an iyo sadaqaadka markaa sunnahaaba aad ka bixiso. Waa rukn min arkaan alislaam. Wa xaji lbeyt, beytka iyo Kacbada ood u xajido oo aad cumrigaaga faralka hal mar soo gudato ayaa iyaduna arkaanta islaamka ka mida. Ka shanaad markaa wa soomi Ramadaan, waa bisha Ramadaan soomkeeda. Marka waa rugni ka mida arkaantii islaamka shantahay. Xadiidka isaga Muslimku wuxuu ka dhigayaa rugniga afraad buu ka dhigaya wa soomi Ramadaan, Ramadaan soomkeeda, wa xaji lbeyti, beytka xajidiisana ka shanaad ayuu ka dhigaya. Haddaad ka afraad ka dhigtay, haddaad ka shanaad ka dhigtaba, soomku waa rugnun min arkaani lislaami, waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Culimada muslimiintuna way isku waafaqsan yihiin soomka faralnimadiisa, ijmaac qadciya hoo go-an, macluuman min addiini bidaruura, diinta islaamkana daruuro iyo qasab lagu ogaadiyo barasho la'aan. Sidaa daraaddeed qofka waajibnimadiisa diida waa gaaloobayaa, waana laga toobad dalbayaa. Hadduu toobad keenuu soo noqdo waa fiican yahay, haddii wejibkiisa qiruu guto, haddii kale gaalnimo iyo riddo uu islaamnimadii ka baxay ayaa loo dilayaa. Markaa lana maydhi maayo, lana kafin maayo, laguna tukan maayo, naxariistan loogu ducayn maayo, muslimiinta qubuurtoodana lagu aasi maayo, ee waxaa lagu soo aasayaa markaa meel yarunba raa'ixadiisa iyo qurunkiisa markaa lagaga qarinaya. Soomka Ramadaan waxaa la faral yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Sidaa daraaddeed nebigeenu sala allahu calayhi wasalam 9 sannadood ayuu soomay. Faralka soomkuna waxa uu soo maray laba marxalo iyo laba xaalo ayuu soo maray. Marka koowaad, takhyiir iyo doorgelin Inay soomaan iyo inay raashin iska bixiyaan ayaa door loo siiyey, iyadoo weliba la fadilayey oo la door bidayey inay soomaan. Marxaladda labaadna waxay tacyiinu siyaami biduuni takhyiir, soomkii oo la cayimay oo la waajibiyey oo aanu wax doora markaa qofku u lahayn, mar haddii aanu cudurdaar lahayn ee uu markaa negi yahay oo markaa caafimaad qabo, soomkii ayaa si cayniya markaa loo waajibiyey. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Salaamatu bnu Akwac waxa uu leeyahay markay soo degtay wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwa awoodaya waxaa lagu leeyahay fidyo raashin miskiina, miskiin quudintii ah. Aayaddaasi markay soo degtay ee haddana dhi faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Markay aayaddaasi soo degtay, yacni wuxuu ah qofkii doona inuu iska afuruu fidyo bixiyaa mid samayn jiray ayuu ahaa, hadduu doonana waa soomi jiray, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo nasakhday oo faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Aayaddaasi markay soo degtay ee Ilaahay leeyahay ka idinka mid ee xaadira bisha ee ay u bilatay isagoo caafimaad qabo oo negi ha soom, kii xanuunsan ama safar ku suganna ee afuran maalmo kale oo maalmaha uu afuray tiradooda maalmo kaleonu xaaladdaa ku sugnayn ayaa lagu leeyahay, ilaa ay soo degeyso. Aayaddaas ayaa nasakhday. Markaa fa awjaba Allahu siyaama caynan biduuni takhyiir. Markaa Ilaahay soomkii waa uu waajibiyey isagoo markaa dee caynihun wax khiyaarah aanu la soconin. Haddii aynu intaa kaga gudubno xukunka soomka, waxaynu isweydiinaynaa soom muxuu yahay, maxay yihiin tiirarkiisa iyo maahiyadiisu muxuu ka kooban yahay? Tacriifka soomka xagga luqada waxaa la alimsaak can shay wa tarku lah, shay qofku ka gaabsado, shaygu qofku afkiisa ka hayso, shay uu iskaga tago markaa uu weydaarto ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcan waxaa la yidhaha atacabudu lilaah, waa Ilaahay qofku inuu ku caabudo bilimsaaki can ilmuftiraati, ka afhaysashada waxyaalihii afurinayey, min tuluuci alfajri thaani ilaa guruubi shamsi, inta cadeedu ka dhacayso. Imsaak iyo afhaysi iyo ka gaabsi waa inuu sameeyaa wax alliyaaliyey wixii afurinayey oo aynu dib ka tilmaami doono, oo raashinkii iyo sharaabkii iyo xidhiidhkii ehelkiisa iyo ay ugu muhiimsan yihiin. Waa inuu ka joogsado waaga labaad ee fajru saadiqa la yidhaha dilaaciisa ilaa iyo intay cadceeddu ka dhacayso, inuu markaa imsaak ka sameeyo oo taa Ilaahay uu ku caabudo ayaa soom la yidhahdaa. Imsaaga keligii lama yidhaahdo, marka uu niyatulcibaada uu markaa u imsaagayo ee waxaa uga joogsanaya la yidhahdaa. Atacabudu lilahi bilimsaak baynu markaa, ama waa cibaadatun biimsaakin can ilmuftiraati min tuluuci alfajri thani ilaa guruubi shamsi, waa cibaado u saaxiiba imsaag iyo ka afhaysi muftiraadkii waaga labaad dilaaciisa ilaa inta cadceedu ka dhacayso. Tacriifkiisii ereybixintiisuna waa kaa. Waxa yimi arkaanta soomka. Arkaanta soomku ama tiirarkiisu waa laba rugni. Waa ka koowaadi anniya, waa inuu qofku soom niyeeyaa. Cibaadadaa Ilaahay uu ku faral yeelay ama cibaadadaa sunna hadduu sunno yahay ee ka bilaabmaysa waaga dilaaciisa ilaa iyo cadceed dhicitaanka, waa inuu niyeeyaa. Soomku waa cibaado, cibaadooyinkuna niye ayay u baahan yihiin. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugnaaday waxa uu niyeeye ayaa u sugnaaday. Waayo waxaa dhici kartaa xanuun daraaddii inaanad muddada intaa leeg waxba u cunin. Waxaa dhici kartaa waxoogay calool qushqush inuu kugu dhacayoo aad doonayso maalintaa inaad waxba cunin oo caloosha aad yar faaruqiso, caloosha aad nasiso. Soomkiina dee waa intaasun waaga ilaa iyo maqribka inaad waxba cunin. Maxaa kala saaraya? Waxa kala saaraya waxa weeye niyada, li'anno niyada maqsuudkeedu waa tamyiizu alcibaadati can alcaada, in markaa cibaadadii caadadii lagu kala saaro, waa in rutabka ay cibaadadu leedahay lagu kala saaro weeye.
Marka qofku hadduu niyooyinkaa kale markaa isaga cunto la'aado amaba bilaa niyo markaa isaga cunto la'aado, waxa weeye wax soomahoo ay u noqonaysaa ma jirto. Waxaa jira dad waaweyn oon waxba cunin oo ubadkooduna ay u diidaan markaa soomka. Mar haddaanu qofkii waalidkaa wax cuntaaba aanu qaadanaynin, dee hayska oo caqligiisna joogo, wax kala garanayo, xilligaa markaa dee afur waaga yani suxuurtana wax siiya, xilliga afurkana wax siiya, waxba ma yani ha ku dirqiina cunto aanu markaa amateedu haynin, yani waxna aanu taraynin, ka maqnaanshaheeduna aanay waxba yeelaynin, yani cibaadaha isaga noqotee daaya mar hadduu wax kala garanayo doonayo inuu soomo. Waxaa laga maarmaana siiye niyada soomka faralka in habeenkii la niyeeyo, niyada la bariyo. Waxaa arrintaana tilmaamaya xadiidka ay asxaabu sunan warinayaan iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqi laga warinayo Xafsa, waxay leedahay nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: man lam yubayit isiyaama min alleyli fala siyaama lah. Qofka aan soomka niyadiisa barinin, habeenkii aan barinin, in habeenkii waaga ka horniyeynin, wax soomahoo u jiraa ma jiro. Waxaana la shardiyaa habeen kasta inuu qofku niyeeyo ayaa la shardiyaa oo si gaara uu niyeeyo, le'anno maalmahani way kala saaran yihiin. Hadduu mid xumaado maalintii kale ku xumaan mayso. Wixii markaa anfinaya soomka meesha ka saaraya baa soo kala dhexgelaya habeenkii. Markaa qado ayay shabahaysaa. Mar haddii cibaado markaa kala saaran tahay, waxa weeye habeen walba gaar ayaa niyo gaara loola imanaya. Mar haddii aad markaa afurto oo aad ku tala gasho markaa inaad soonto, amaba yacni suxuurtii u soo kaco ama ha u soo kicin, ama haddaad suxuurato soo kacdood markaa wax cunto, waxa weye niyadu way ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood niyadan lagu dhawaaqayo ee weliba wadaadadu markaa taraawiixda dabadii ay dadka u xidhi jireen haddaanu odhanin inaanu soomku u xidhnayn. Soomku waa niyada aad qalbiga markaa ka niyeynaysaed ku talagelayso, ka ayaa la dhigan, lakiin carabka ayadu dakhli kuma laha. Imaamu Maalik ayaa wuxuu qabaa, Axmedna laga wariyey, inuu yahay soomku cibaada mutasila, cibaado xidhiidhsan inuu yahay. Mar hadduu cibaado xidhiidhsan yahay, niya waaxida fii awali shahri, yacni niyo xidhiidhsan oo markaa mar hadduu yahay habeen ka waraysa Ramadaan baad bishoo dhan wada niyeynaysaa, dabeetana sidaas ayuu kugu xidhmaya. Niyaha habeen kasta ah ayada lama raba buu yidhi. Soomka isaga sunnaha ah isaga waxaa bannaan in niyada maalintii la curiyo, walow habeenkiiba yaanad niyoonine, laakiin waa inaad waaga wixii ka bilaabmaya aanad waxba cunin ayaa laga maarmaana. Way xadiid Caaisha laga warinayo oo Imaam Muslim soo saarayo ayaa waxaa leedahay Rasuul Llahi Maxamed baa maalin wuxuu igu yihi: Caaisha, hal cindakum shay, waxma haysaan? Markaasaana dhibay tidhi: maya, maa cindanaa shay. Markaasuu yidhi: fa innii idan saa'im, haddaba waa soomanayaan, waa iska soomayaan. Mar haddaydaan waxaa haysaan aanu jiroon la cunaa, waa iska soomayaa buuri. Maalin kale saasi leeg bui, waxoogay baanu haynaabay tiro, wuu iska cunay. Markaa taasi waxay tusinaysaa soomka sunnaha ah tabyiitu niya, habeenkii in la niyeeya inaanay waajib ahayn, yacni intaa gelinka horeba inaad iska niyoon karto, laakiin waxaa shardiga dee laga bilaabo waaga dilaaciisa waxyaalihii soomka jebinayey inaanad la imanin. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Rukniga labaad ee soomku leeyahay waxa weeye tarku lmuftiraat, waxyaalihii qofka afurinayey waa inuu ka tagaa, ee cunidda lahaa, ee cabidda lahaa, ee xidhiidhka markaa qoyskiisa lahaa, ee iska mantajinta lahaa iyo wixii la midka ahaa, waa inuu qofku ka tagaa min tuluuci alfajri thaani ilaa quruubi shamsi, waaga dilaaciisa ilaa iyo inta cadeedu ka dhacayso. Intaana waa inuu ficilka waa inuu sameeyaa, niyadii aynu soo tilmaanayna uu ku sameeyaa. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wakuluu washrabuu, cuna oo caba baa ilahay yidhi, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Ilahay wuxuu leeyahay iska cuna oo iska caba habeenkii inta uu idiin caddaanayo, idiin kala caddaanaya miiqa caddi miiqa madow, inta waa maalinta ama waaga dilaaciisu mugdiga habeenka idinka caddaanayo ee idiin kala baxayaan labadaasi, iska cuna oo iska caba, uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka dabeetana waxaa gaadhsiisaan habeenkii, oo waxaa saa u soomanaanaysaan iyo cuntada aad joojiseen Yacnii xilligaa waagaa joojiseen waxaa ku simaysaan iyo waxyaalaha muftiraadka ka gaabsashadooda ila leyli, inta habeenka laga gaadhayo ee cadceeddu ay ka dhacayso ayaa markaas lagu joojinaya. Markaa soomku xukunkiisu waa kaasoo waa rugni min arkaan alislaam ka mida, arkaantiisuna waa labadaa rugni ayaa ugu muhiimsan, oo inuu qofku markaa imsaag can muftiraad, wixii afurinaya o dhan, waaga dilaaciisa ilaa iyo gabalka dhicitaankiisa waa inuu sameeyo. Imsaaggaa wuxuu sameeyena watee biniyati soom walcibaada, soom iyo cibaado niyadeeda waa inuu sameeya. Markaa soomka inaynu saa u soonno, inuu saa u ilaashano ayaa muhiima. Darsigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.